Waxaan rabnaa marka ugu horeyso dhiig cusub iyo dad cusub oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah yaatiin inaad keeni doontaan xigmad iyo dardar dowladda Koonfur Galbeed aad kusoo kordhin doontaan waa linka rabaa. Wasiirada aa u imaaneysaan naftirkooda inaad moral ay heli doonaan oo ay aad adinkana wax cusub iyo xigmad cusub aa u keeni doontaanna aaminsannahay. Intaas kadib waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahay ha idiin fududeeyo mas-uuliyadda laidiin dhiibay. Midnimada iyo wadajirka iyo wada shaqeynta xukuumadda Koonfur Galbeed ha laga shaqeeyo. Golaha wasiirada waa mid, waxay ku mideysan yihiin shaqada iyo adeega Koonfur Galbeed loo qabanayo. Marka midnimadaasna ka shaqeeya, dadka reer Koonfur Galbeedna u shaqeeya. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Howsha culus oo in hortaallana Ilaahay garabkiina ha galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.